Inuu gacanta isaga saaray ayuu cidlo kaga dhaqaaqay. Markuu cidladii kaga dhaqaaqayna, madaxweynahayga Allah sharaf iyo cisiga Allah siiya, madaxweynahayga imka wadanka haysta ee ma Ciro ma sheegayo, Ciro de waa kaa karaamada leh. Madaxweynahayga ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdina markuu doonay inuu de Etoobiya la gorgortamana, waa kii halkaa iseryaday Xasan, isaga is eryaday. Ma Somaliland baad kala qaybsanaysaa? Anaa badaha kaa iibinaya, anaa kan kaa iibinaya, Puntland anaa kaa iibinaya. Waa kii orday yidhi haddana xeebta ugu dheere Puntland, meesha lagu dhahdo, maxaan ku dhahdaye, Puntland ugu dheer xeebta, xeebaha ugu dheer ayuu halkaa carru is eryaday. Wuxuu yidhi xeebtaana Etoobiya daanaa kaa kiraynaya. Waa Xaafuun, waa Qandalaa, waa Calowlaa, waa Isku Shuban ayuu yidhi, anaa taana kaa kiranaya Etoobiya haddaad tahay. Hadday noqoto Somaliland, xeebaha ugu dheer anagii Puntland baali, xeeb kale la leeyahay ma jirto. Waa taayada Puntland iyo Puntland iyo maxaan ku dhahay Somaliland ba xeebaha ugu dhaadheer leh. Annagiiba noo soo dhigtay. Bal nin gurigiisa ololayo oo aqalkiisii baaba'ayo oo xabadda qofka baan kuri qoriga xabadda inta afka laga geliya la odhanayo ku aamusiiya, oo dalqada ka baxayso, lacagta guryaha laga guranayo, oon Octoobar mari karayn, oon geedkaa muuqda gaari karayn, oo le Soomaali baan madaxweyne u nahay. Imika markaan shaqaynayo, imika Yurub baan joogaa, wallaahi oo bilaahi oo talay magaca Soomaaliya waan ka qajilaa, inaan Soomaalida waan ka qajilaa. Waayo waxaan uga qajilaya Xasan baan uga qajilaya. Waxaa lagu odhan intaasoo waxaa lagu leeyahay 35 sannadood baan caydh siinaynaa isaga oo lacag loo guraya, dadkiisii dadkiisina way baabaayaan, anaga idi haynay dadkii ku leeyihin kabar kufaanaya le Somaliland waa dad muqdara, ma dawarsadaan. Madaxweyne dhanoo waxaan kuri badihii intuu dawaradii soo dhaafay Maraykanka, imika waa kii dee odaygii maxaan ku dhaha qadarkiisa ku jabiyey, odaygii la odhan jiray odaygan imika Maraykan qabsaday, muxuu ahaye, madaxweynaha Maraykanka imika dambe qabsaday, waa kii kuri haa naga tag, waa kii kuri dee maxaad haysataa, naga tag, calankii waa kii dejiyeyba.
Trump inaad
Walaalow, dad 35 sannadood, anagu 35-kaa sannadood ictiraaf ma haysano, haddana annaga ismaamulayna, annaga iswadna, madaxweyne madaxweynuu noo kala wareejinaya, miligaanu leeno, karaamaanu leena. Maad aragtay dad dawarsanaya uun? Dawaradii waana lagu qaatayba. Imika alateriyaanka imika halkan yimaadaan, Yurba yimaadaan, bay leeyihin Soomaali baasaboorkii Soomaaliya sitaan isagaa soo siinaya ka war. Hadda baasaboorkii Soomaaliya alateriyan baa kula socda, baasaboorkii Soomaaligu sitaa, ma kashifi karaysid. Muqdishay kasoo wada qaateen. Marka dalkay dadka dahaw talay baasaboorkana baasaboorkiisana ha hagaajiya. Xasano waxaan leeyahay, Xasanow, baasaboorkan Soomaaliya alateriyaanka siinayso ka jooji ee Yurub la iskaga dhiibayo. Ku socda intiina kale, waan ka baxay hadalka.
Haa, war waad ii salaamay. Ninkan mashalu maraybaa iyo asxaabta waan salaamay.
Kaa qaaday, soo dhow.
Caawa maxaabiistii laga hadlayay qaranka Somaliland iyo Puntland, boqortooyada Majeerteen isdhaafsadeen.
Haye, ku soco.
Haa, nima arrinkaa arrin wanaagsan baan u arkaa, waayo madaxweyne Ciro waa madaxweyne qaran, wuxuu aaminsan yahay waa nin aamusan oo dilaa ah. Wuxuu sameeyey arrin wanaagsan, waayo qaranku wuxuu u baahan yahay inuu nabadda qaato, inuu saraakiishiisa soo daayo. Qoladan kale ee nimankii Khaatimo la odhan jiray baraankii bay ka dhigeen. Laascaanood waa degmo Somaliland ka tirsan, marka degmadii buu soo afjaray ninkaasi. Aad baanan u amaanaya. Ku socda.
Laakiin ku darso, su-aal baan ana qabaa. Horta Puntland intay maxaabiis naga haysay waa dhowr iyo tobanka nin ee lasoo daayay, maxaabiis kale inooma hayso sidaan maqlay igu maqaalaa. Maxaabiisteena u badan waxay ku xiran tahay gobolkan Sool. Qoladan jabhadda way diideen hadal inaan hadal kaga soo qaadano maxaabiista. Dagaalna la qaadi maayaa la yiri. Dowladdan waa dowlad cusub oo xilli ay dagaal gasho maanta ma joogno, oo dalku dhaqaale iyo howlo iyo ciidan dhisid iyo howl buu ku jiraa. Marka xagga odayeenna wuu ku eega Cabdiraxmaanoo raggana way isku ilaalinayaan maxaabiista ay hayaan. Marka miyayna ku wanaagsanayn sida ay maaragtay kuwan dowladda Puntland ee maamulkan Puntland ee meesha yar ka shaqeeya, dee waa nin wax kala garanayo, dee garanaya dowladnimada iyo derisnimada. Marka maana lagu baari karin, maadaama odayaashii Absame ay waxba inoogu keeni waayeen intay Hargeysa bildhan ku shirayeen, in toos loola hadlo beeshan Daarood oo lagu dhowr raggan haynana naga qaata, raggii ragga naga haysaana Dhulbaanta idinkaa tolla ah, shalayna idinkaa tolla ah ugu soo gurmanayay, ragga iyaga naga siiya. Haddii mar dowladdiina ay dagaal qaadi karin, ay dowladdii soo kabanayso. Kole aniga fikirkayga yar, Dhulbaantana ragga isku ilaalinayo nabadiyo Joog iyo jiifba diiday. Ma aha midda labaad, waxaan arkayay dad badan oo Somalilander ah oo leefleef, qaylo, buuq wada. 11-ka nin keliya inagama maqnayn, 15-ka nin dad badan baa inaga maqan Somalilander oo heer kasta leh, rag badan baa inaga maqan. Maalin laftigeeda dowladdu ma waxay ku raadinaysaa sidii hadda qalinka ay ugu raadisay oo kale, mise hawluhu waa isdaba socdaane waxaa shicibka waxaa lagu leeyahay naga degdeginina na suga? Arrintaasaan qabaa, wixii ka warqaba inay iga jawaabaan. Cabdiraxmaan, raggan Laascaanood ku xiran ma hawshiibuu ku jiraa, ma howlgabkii baa weli ku jiraa, ma howlaha ka damacsan, mise raggaa baa laga samray? Rag badan baa Laascaanood inaga xiran.
May, su'aal wanaagsan baad, su'aal wanaagsan, su'aal aad u wanaagsan baad keentay. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qaatay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah inuu noqdo, mana ogola mataqaanaa in saraakiisha sargaal sargaal baa lagu bedeshaa. Marka wuxuu ku fasaxay saraakiisha lama oga. Arrinkaasna waxay ka dhigan tahay inuu maamul goboleedkii lixaad uu qaatay oo
Annaga kuu sheegaynaa wuxuu saraakiisha ugu bedelan waayey. Biniaadmigu inay iskuul tagaan ay waxbartaan ay maskaxda furfuraan baa muhiima. Mar haddii cilmi aanad lahayn, education aanad lahayna, doodaha inaad ka qayb gasho waa qalad weeye. Iskuulka iyo dooda iskuulka horeeya. Puntland baa meeshan la yidhaahdaa. Puntland Khaatumo ma aha. Puntland ma aha Khaatumo. Waa ina wixii kala garataan. Haddaydaan wixii kala garanaynin, waxa weeye bini'aadmigu inuu dadka soo dhegaysto, wixii soo kala barto, dabeetana uu meesha wuxuu fahamsan yahay la yimaado. Meesha annagu uma joogno inaanu dadka qaar anagu dadka
Inaad Inaad qaaliya inantaas inantayadaasaa wadatay inanta yar baan u sheegayaa, si walaalo wax yar baan
Inaadeer, muurka gal, muurka gal, muurka inaad
iikaadi hayda, anaa wata
inanta u sheegayaa.
Inaadan hay muurka gal, haya dabahay ee qasinine qof oo muurkayga gala haya.
hadalka anaa wata dheeman maanta ha. Waxa weeyaan wixii haddaydan kala garanaynin, doodaha ka qaybgelina is embarrassment, waa wax laga xishoodo, adigaanay kuu xun tahay oo sumcadaada ay xun tahay adaad iska dhex cararto meelaad wixii fahamsanayn. Meeshan Puntland baa la yidhaahdaa. Puntland markii hore dagaalka Khaatumo way kula jirto, Somaliland way la dagaalamaysa. Waxaa lagaga qabtay maxaabiis bay Somaliland, dagaalkii ay Puntland soo gashay maxaabiis bay Somaliland ku qabatay reer Puntland. Puntland markaa waxay qaadatay dad reer Somaliland ah oo iyaguna dagaalka halkaa kaga jiray ayay u qabsatay maxaabiis oo dalkooda geysato, Puntland la geeyey oo Puntland ku xidhxidhnaa, iyaga oo markaas raba mustaqbalka inay haystaan maxaabiis ay maxaabiistooda ku bedeshaan. Labada maxaabiis baa la kala haystay. Marka waa Puntland baa laga hadlaya, Puntland baa laga hadlaya, Somaliland lagama hadlayo, Khaatumo lagama hadlayo, Dhulbahante lagama hadlayo, Laascaanood. Maxaabiista la isweydaarsaday waa waxa weeye maxaabiistii Puntland iyo maxaabiistii Somaliland. Haddaa intaa fahmi kartaan dee Khaatuma shaqo kuma dadka Khaatumo ku xidhan.
Tiriga in badan buu idin dhegeysanaya.
Hay intaan dhamaynaadan dadka Khaatumo ku xidhan.
Haye, Dhamay waaye.
Eeg, waa ogtihiin oo siday wixii sida u ogtihiinba maxaabiistii ku xidhnaa Laascaanood Xamar baa hawsheedii gashay. Waa kii ra'iisul wasaaruhu yimi, waa kii maxaabiis meesha ka kaxaystay, waa kii Xamar geystay, iyadoo macnaheedu yahay Somaliland waa inay Xamar kala hadasho maxaabiista Laascaanood ku xidhan. Bal hadda eeg, hadda ninka sarkaalka ee ku xidhan Laascaanood Puntland lagalama xaali karo because Puntland kuma xidhna. Laascaanood ku xidhay, Laascaanoodna Muqdishoy ku xidhanta. Intaa ma fahmi kartaan inay wixii kale laba yihiin? Ma fahmi kartaan? Meesh dadka ay maanta la xaajoonayso Somaliland waa dadka reer Puntland iyo madaxweynaha Puntland iyo maxaabiista inaga ay naga haysato Puntland, inaguna kuwooda inaynu sii dayno, iyaguna ay kuweena inoo soo daayaan. Halkaas halkaa markaa halkaa ha idiin taagnaato arrintu, bartaasay imika taagantay, bartaa ha dhaafina.
Okay, tiriga haddaba aan
Arrinka Khaatumo waa arrin gaara, wuu ka duwan yahay kan imika la wado, waa arrin totally gaara.
Arrintaa waa inaad arday tur shaqada soo wareegina.
Laba Dad kalea lagala xaajoonaya arrinka, dad kale oo kale lagala xaajoonaya Puntland lagalama maya dhameeya ii kaadi masaajid.
Arrintana Puntland lagala wareegsatay waan aragnaa anaguna caqli ma lihine. Arrinta Khaatumo nooga sheekay, Khaatumo.
Maya, Puntland lagalama xaajoonayo Khaatumo. Puntland, Khaatumo iyo Puntland xidhiirkooda wuu kala furfurmay. Arrimaha Somaliland, arrimaha Khaatumo ay u daba fadhiisanayso ama hawsha kaga xidhan halkaa Puntland waxba kama ku socon karto.
Haye.
Soo dhow Gaashana.
Maraaniyaa iga
Caawo dhan baad dhegeysanayey inaan Raalligaaw.
Waayahay, soo dhawaada. Gaashaan, xagaad ka soo jeedaa? Xagaad ka soo jeedaa, Gaashana? Xagaad ka soo jeedaa?
Magacaygu igu qoran yahay, dhegeyso.
Xagaad ka soo jeedaa baan ku
Waa habar jeclo, waa habar jeclo, waa habar jeclo ninkan.
Magaca la garan maayo, magaca ma garan, magac baan anigu akhriyaa.
Waa yeesi, waa yeesi.
Hala, qof haddaan xagaad ka soo jeedaa waa inuu yidhahdo xaggaasan ka soo jeedaa un. Ku soco.
SSB ba igu qoran, aad dhegeyso. Horta niyo shalom roog salaamaya kowdhe.
Ma arko inaad haye, ku soco, waa iska mashquulsanaa, moobilku iga fogaa, codka baan maqlayaa.
Qolka Qolkana horta niyo qolkaaga waa yara imaadaa nin aad u daadiya doodaha oo marka dadka shisheeyihii nala joogaan xitaa xaqooda siiya oo waraysta baa taa kugu hambalyaynaya niyo, waa kow. Talabaad, maxaabiista weeye tobigeen niyo. Horta saraakiishan aad sheegaysaan, aniga shakhsiyan waxaa igala qaarsan askariga booshkiisa site ee aakiisa site ee faranta hore ku jira ee amarka la siinayo ayaa wallahi igala qaarsan. Boqolkii sannadoodba waxbaa isbedelaa. Berigii hore nimanka Khaatumo isulayn jirnay, odayga iyo islaanta iyo qofka baadidoonka ah iyo maatada waa laisu nabadgelin jiray. Marka roobku xitaa meel uu ka qaado ee meelna ku da'o, waa laisu guuri jiray oo doogga looda cuni jiray iyadoo xabaddu ka dhexaysa dadka. Markaa boqolkii sanaa soo wareegay, qoladii Khaatumo way dhaqan guureen. Anugu markaan runta idiin sheego, Isaaq waxaan ka soo galaa hooyada iyo aabbahay, inta kale waa Khaatumada. Laakiinse waxaan markhaati ka ahay inay ku ceeboobeen oo ku fashilmeen hadday maxaabiis hayaan. Arrin kaloo sirtoon baa jirta. Maxaabiistana iminka ay hayaan markii Ogos 25-kii Ogos, qaarna dumar baa leynayay, qaarna niman baa oo adugo may dhicin adduunyada qof dumara oo 2 sano xidhan. Dhaqan aynu lahayn waxaa la yidhahda marka koonfurta iyo gobollada dhexe iyo reer waqooyigu dhaqan wacan bay leeyihin, iyaguna reer waqooyi bayna leeyihin. Markaa moogta dhaqankaasi meesha uu ka baxay, waa mid guuray. Waxaa soo afjartay islaantii nimankaa 2 sano u xidhnayd. Firliya yidhi hooyo tolo, islaanta magaceeda muxuu ahaa? Hooyo hebla misaan mar hadduu hooyo odhanayo.
Waa Xaari weeyaan, dooshay kala soo bixin, waa xaari habarar ma u tahay, ku soco.
Horta maya walaal, hadduu mar odhanayo hooyo hebla, muxuu haystay baa maskaxdaydu
Weeyaan adeer qaali, annaga diris labadayduba isagana eedadii baa dhashay.
Ukaadi de dhamana ukaadi inaad dhex hordin meesha aad leedahay dhamana ukaadi inaad Waa cadar,
Horta horta Inadeere ama habareer u ahaato ama yaanay u ahaanba, hooyo cadar.
Maama cadar, maama cadar, ha.
Maama cadar.
Absolutely. Ah.
Hogaamiyihii dhammaa ee Khaatuma wuxuu yidhi maama cadar baa la socotaa. Masaas mar hadduu maamo afkiisu karayo, muxuu intaa ka haystay? Sida dunidu u dhaqan guurtay baa dee yacnigii taas ay markhaati ka ahayd. Mar haddaad hooyo cadar odhanayso, maxaad u haysatayba? Ma sii daysid? Dhaqan qof dumara loo kala haystaa dunida kama jirin. Anigu ninka igu qaalisan iminka waa Faysal Cabdi Bootaan, waa garka yowalka. Laba askari oo reer Xisaaqa haddii la soo daayo inaf, waayo nin kastaba 9 bilood baa hooyadii caloosha ku jirta ay saa ugu sideeyo. Nina caara ma dheera, wax allaale wax isdheerin ma jirto. Ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo, qofkan waa qof u dagaalamayay qadiyadda Somaliland. Inuu nimankaa majeerteenna gobonnimay qaateen, siyaasaddana lasma amaayo. Khaatumana waad ogeedeen, iyadoo inagu aan badbala aanay lahayn ayaa garaadkoodu lahaa garaacadna siiya dee dekadda isma siiyo, badna isma siiyo.
Su-aal haddaan ku weydiiyo Adaa ku haysta hadalka.
Fahantay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, hadalkaaga waad sii wadan doontaa. Qiyaastii bal ruux dumari qoladaa majeerteen ba aynu afkaba ku dhufanne, 2 sannadood ruux dumari ma u xidhnaan lahayd? Ilah baan kugu dhaariyay markaynu cadaaladda ka hadlayno.
War wallaahi Abgaal baana u xidhnaateen baan kuuri, iska daa majeerteenoo oo Ilaahay igu ogi. Habar Gidir baana u xidhnaateen, Raxawey baana u xidhnaateen.
Ileen hadalka intiisaa loogu tagaa soomaa. Dumarku waa birmageydho. Yaa qof dumara oo weyn oo hooyo ah, waa dhaqankii ugu horreeyey, waa taariikhdii ugu horreysay ee ka dhacday Soomaaliya in 2 sano la iska xidho.
Soomaalida kama dhicin Soomaalida kama dhicin.
Kama ay dhicin, kama ay dhicin. Soo baadha, soo baadho haddaad heshaan. Aniga day caaya markaa taariikhda kamay dhicin baan ku wuri. Waxaa kaloo ka dhicin eeg iminka oogii guumaysa.
Gabadh maxbuusada xataa reer miyigu ma kala kaaxaysto, xataa reer miyiga isdilaan, reer miyigu markay isdilaan xataa waa soo daayaan.
War wallaahi gabadha iyo odayga iyo qofka yar iyo qofka baadidoonka ah saasaa dhaqanku ahaan jiray, saan anigu ku ogaadiyey. Haddama fahanteen?
Weliba waa islaan waayeela, waayeel, waa 70 jir ay intaa hayin. Ina Allahu wa ina ilayhi raajicuun.
War ninka xitaa baadidoonka ee xoola ka soo lumaan ayaa loon jiray, waa baadidoon oo waa maganoo waa la celin jirayba. Marka wixii way isbedeleen, taariikhtaasaa ka dhacday madow, waa taariikh madow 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 oo shaambad ku ah.
Ani waa seexan rabaa, telefoon way.
Ku karsoo dayaca maxaabiista ka muuqdana Dayaca maxaabiista ka muuqday, dayaca iyo gaajada
Dee haddaad seexanaysid muurka iska gal.
Ku gala.
Ha dhamaysto, ukaad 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 ukaad, ha dhamaysto,
iyo
Inaadeerow Dayaca dayaca maxaabiistaas, maxaabiista kuwii xaggaa laga keenayna way xuqanayeen, calooshay ka xuqanayeen, wasiiraa la moodayey.
ukaad. Ninkaasaa hadal kale ha dhamaysto.
Kuwii xaggan ka tegayna wasiiraa la moodayey. Kuwa Dhulbahantee ku jira imka Somalilandna waa wasiiradaasun. Kuweeniina waad arkaysanoo xitaa waxaa lagu qasbay shaarkan gashada, shaar aanay aqoonsanayn, shaar aanay ku dagaalamayn, shaar aanay garanayn ayaa qasab loogu geliyey. Yacni ceebaha adduunka taariikhdu way soo horaysaa, Soomaalidu way maqlaysaa, way arkaysaa. Maanta dunidii hal meel baynu wada joognaa. Aad iyo aad iyo aad bay ugu ceeboobeen. Maxaa ninka Somaliland laga qabtay ama reer miyi ha ahaado? Weliba waxay u badnaayeen 25 qof inta naafadaa mooyaane, 20 kale waxaan dad reer miyiya oo layska qabsaday oo layska aftuurtay.
War qaar baa Laascaanood ku dhasheen weligood baxay Somaliland.
Toosiyo toosiyo ha dhamaysto.
Toosinaya in adeero.
Dee maya, anigu waan ogahay xitaa qaar xusku War xitaa qaar xusku ka maqan yahay baa ku jira in adeer.
Wuu ogyahay.
Dunida haddaad been caalamka haddaad isaada been ka iibi, beentii ma iibsamaysa ilmaarayaal. Dadku was wada garanayaan, waa dad abti iyo ayeeyo habaryarsu ah. Intan imika meesha laga soo daayey saddex afar nin baa ku jiray waxa Somaliland askar ah. 20-ka kale waynu ognahay waxay ahaayeen. Innagu iminka dadkan aynu hayno fiideo kama duubno, ma soo bandhigno. Nin Majeertana maanta la weydiiyey, waxa la yidhi, ka warran arrintaadii Cabdimudalib? Wuxuu yidhi, dee anigu waan xidhnaa buu yidhi, oo mabaan ogeyn buu yidhi. Waa yacnigi mabaan ogeyn. Saasay inagu xaggeenna ka yihiin. Innagana marba Faysal Cabdi Buutaan barna waa kasuuligaa sii gelaya, waa kan soo baxay, waa kan haatan, waa kan. Markaa niyo xitaa carruur la laayey oo ay dumar ay laayeen baa meeshan ku jira. Oromaa lagu bedelay. Oromaduna waxay u tahriibi jirtay Boosaaso, Burcay soo mari jireen, Laascaanood, halkaasa jaacsiyaad ka qaadi jiray. Waxaa la leeyahay tiradii aan ku buuxino Laaqayrta cas baynu u sheegnay, caalamkaynu u sheegnay, waynu ku faannay. 200 300 baanu ka haynaa baanu Isaaq kamana hayaan. Intii hayeen way dileen maalintaa, intii awoodkoodu gelina way hayaan. Inta iminka ka hayaanna waa Oromadii inta badan, saddex meelood oo laba meelood. Haddana yeelkii waa isaga dulqaadanayna. Annagu haddaan 10 qof oo hayno Dhulbaanta ah, dee inaan sharaf ku sii dayno. 100 haddaanu hayno, iyagu 10 hayaan. Maxaabiista marka la iswadaarsanaya maaha hal hal iigu bedel maaha. Firdhiya markii uu Xamse u dhibay maxaabiista, wuxuu yidhi cidna waxba kaga dooni mayna cid ay noo soo daayaan. Bal waaye kuwoodu ma looma ooyaanbaa? Miyaan hooya dhalin? Miyaan hooyadood u baahnayn? Miyaanay ku farxayn? Miyaanay kuwii sidii maanta oo kale ugu ooyayn? Nimankan imika xataa xildhibaankii lahaa dee waxa ii adeera ninka la yidhahdo Ina Cambaashe, dee reer buu ka yimi, waa nin jaacsiyaada. Firdhiyana waa nin jaacsiyaada, Garajaamacna waa nin jaacsiyaada, Faratoonna waa nin jaacsiyaada, Ina Cambaashena waa nin jaacsiyaada. Miyaanu ninkan isagu guri ka iman oo hooyo iyo walaal iyo ilmaadeer aanu midan lahayn? Miyaan odhanay ninka sii daaya oo ninka kuwana sii daaya, kuwana sii dayno? Ninka markaa meeshaa dhaqan xumadaasaa ka jirta. Taariikhdaas qori doonta haddaan anagu doonayno iminka, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognaa. 100 iyo 200 iyo 300 baan soo qabsan karnaa oo dowladda Somaliland wallaahi waa soo qabsan kartaa ee waanay doonayn. Nin waxaasaa markaa dhacay. Dee nimankaa Majeerteenna gabagiina Gamaadiid ayaa u daaran. Yaa Maanta Soomaaliya macal Xasan Sheikh eedhe iyo Xamsihii ogaadeen iyo wixiiba waa laandheeralandheeraray. Waan soo dhaweynaya, waan ka baxay, waan ku dheeraaday. Aad iyo aad baan salaamayaa. Warshado mar waan ku salaamaya in adeere saa ku wad, waa ku dhegeystaa inta badan. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer.
Horta kuwii Ra'iisul wasaaruhu soo daayay Hargeysa ma yimaadeen?
Soo dhawaada dhammaantoodba. Ma garanayo iyagoo shiciba mala qaarba meel bay haydhafayeen sida la sheegayo.
May kuwii calanka u xidheen masaakiinta ah
Dee waa la
Inantaana shalo mar inantaana shalo mar abtaan u ahay, waa salaamaya raalligaadoo abta waa ku salaamaya, soo dhawow.
Abta tii Goobta abta tii goobta waa taaganaya.
Ha, soo dhawaada dhammaantiinba.
Waar Ashalo maro inaadeer laba su'aal baan haystaa.
Haye.
Nimankii horta meeye calanka buluugaa loo xidhay?
Waaya ee waa ku siinayaa.
ee de finishka ahaa taas iga jawaaba.
Waaya inaad waaya mudkay gal.
Ta kalena aan leeyahayna waxa weeyaan dee nimanka Dhulbahanta haysta waa quus sababtoo ah dee nafba kuma noola.
Waaya mudkay gal, muudka gala, muudka soo gala meesha.
Iyagu waxay leeyihin waan ku gardarro ku gorto.
Ii kaadi, waaya ii kaadi, eeg, waa lagaa soo horreeyey.
Finish weeyaanbe way dhimanayaanbe.
Abti, waa lagaa soo horreeyey. Waayo waa lagaa soo horreeyey. Muudhka ii gala, barnaamijka soo dhawaada. Anigu topiga halka ii saaran baa waxay tahay tusaale waa tan horta, tusaale tan unbaa dee laysaga soo qaadanayaayo. Waxa weeyaan tan nimankan dee kolley qoladan hadda reer Khaatimo iyo toodan dee runtii kamaba hadlayno oo dee tan wax maaragtay arrintaasi dee arrin dee runtii aynu ka hadalnaba dee anigu oo hadal lagu khasaareeyo ama aynu ka hadalnaba muhiimba maaha. Okay, waxaynu ka hadlaynaa oo aynu topigeenu daaran yahay sida sharafta leh ee maanta maxaabiistaas. Okay, haddaba markaynu taariikhda dib u celinno, waxaa jirta, waan idinka dabageynayaa, qolyaha kan reer Khaatumo waxaa u tegey Garaad Kulmiye, garaadkii Absame iyo wufuud uu hogaaminayo ayaa u tegey Laascaanood buu ugu tegey. Wuxuu kala hadlay arrinta maxaabiista. Arrinta maxaabiistuu kala hadlay. Wuxuu yidhi maxaabiistaas baanu doonaynaa laftooda inaan sii dayno, inaan nabad wax ku soo dabaallo ayaan doonaynaa, arrintaa ka warrama. Okay, arrintii waxay yidhaahdeen maya, oo maxaabiistii haddii maanta ay gobonibayba u noqon lahayd baan odhan lahaa, haddii ay odhan lahaayeen oo iyagu ay libinbayba u noqon lahayd hadday taa ay raaci lahaayeen oo ay maxaabiista xitaa odhan lahaayeen shuruudaba ku xidhan lahaayeen, shuruudday doontaba ha noqoto, oo ay odhan lahaayeen nabadgelyo, in ciidamada iyo dee difaaca in lagu kala jiro, dadku nabad lagu soo dabaalo, shuruudo noocaasa si dadku nabadgelyo loo helo, maxaabiista xagga ku xidhan labada dhinacba in maxaan ku idhahdayay ay qolada garaadada beesha Absame ay arrintooda iyo taladooda qaadan lahayn. Ma qaadan. Nin Xamse la yidhaahdo arrintii halkaas markay maraysay waa iska tageen. Waxa u yimi nin la yidhaahdo Xamse iyo ninka la yidhaahdo Fiqi oo dowladda federaalka ee Xasan ee nafi siyaasadeed ka soo raadiyeen. Maxaabiistii garaadkii u yimi madax dhaqameedkii Absame ee u yimi ee kor iyo hoosba ula hadlay, shan maxbuus baanu idiin sii deynaynaa xataa lama odhan, laguma sharfin oo lama odhanin war arrinta anagu hadeerto haddaaba noo timaadeen, maxaabiista intaasanuba idinka maaragtay wixii aad soo gudbinaysaana idinkaa laydinka fadhiyaa, haddaad doonaysaan waddo in la furo, sidii wadahadal, maxaan ku idhahdaa, maxaabiista jid loo furi lahaa, intaasaanu idinku sharafnay oo aanu diyaar intaasaanu hadeer u nahay. Waa dadkii aan dagaalada ka qaybgelinba tusaale ahaan ee meelaha laga soo qabtay oo kale, xoolo dhaqatadii dadkii ahaa, dadkaasaan idinku wareejinaynaa. Ma ay dhicin oo ma ay samayn, kumana sharfin. Xamse nin la yidhaahdaa yimi, wuxuu yidhi 50 baan doonayaa in lay siiyo aniga.
Oo isaga laftiisu doonaya inuu meesha CV ku raadsado. 50 baan doonaya. Waxay yidhahdeen 25 baanu kugu cimaamadaynaa, 25-ka imaatinka aad noo timi 25 baanu kugu cimaamadaynaa. Ninka ay ku cimaamadayaan iyo odayadiisii, haddii marka hayb ahaanba la eego, odayadiisii iyo dhaqankiisii, hal nin lama odhanin war labadaa nin baanu annagu oo ama xaaladoodu aada u liidato baanu idinku wareejinaynaa, wixii annagana lagu soo wareejinayaan idinkaan idinka fadhinaa. Dadka qaar iska dhibaataysan baa jiray oo xanuunsanaya. Maama ku xidhnayd oo xitaa islaanta lafteeda hadday odhan lahaayeen maadaama noo timaadeen warba ruuxa dumar ah idinku naga gudbiya, lama odhanin. Meeshii Xamse odayadiisii iyo madax dhaqameedkiisii laga diiday ayaa waxaa yimi ninka la yidhahdo Fiqi iyo Xamse. Waxaa la yidhi 50 baan rabaa buu yidhi. Waxaa la yidhi waxaanu kugu cimaamadaynaa 25 baanu kugu cimaamadaynaa, maadaamaad gobolka nuugu halka nuugu timid degmadan 25 baad xaq u leedahay. Soomaalina waad iska garanaysaa, dee dhagax meel baa la iska dhigaa oo meel baa la dhagax dhigaa. Haye, maxaa u baahantihiin? Meel banaana la geeyey, kan dhagax dhagax, kanu dhagax, kanna dhagax, kanna dhagax. Siyaasado nafisaa laga raadiyey. Arrintaas halkaa markay maraysay oo Baafirdhiya halka ka soo qabsada, wuxuu yidhi waxaan doonayaa 25-ka cimaamadda ah ee Xamse waa si toosa ee free ku jufa jaakeydada. Jaakeydadaasaa lagu soo jufay. Xamse halkaasuu sawir kula galay, diyaarad buu la raacay. Dowladda Somalilandna way ka soo hadashay, waxay tii maxaabiistayadii annaga halkaa lagu nagaga xidhnaa nin baa lagu cimaamaday. Ninkii lagu cimaamaday wuxuu la galay Muqdisho la galay, meel ay jaan iyo cidhib dhigeenna war lagama hayo.
Marka ma iyagaa sii xidhay? Waa su-aashaan rabee.
Ii kaadi. Halkaa markay marayso oo la leeyahay dadkaasi meela jaan iyo cidhib dhigeen lama hayo, oo dowladda Somalilandna ay halkaa iska soo taagtay, ayaa waxay sameeyeen inay geeyaan, yidhaahdaan xabsi kale aynu geynaynaa. Dowladda Somaliland baa sheegtay in xabsig laga qaaday hay-adaha u diiwaan gashan oo la og yahay oo hay-aduhu ay ku og yihiin, laakiin koox intay timi halkaa 25 ka afduubatay, walow la sheegaya afar Oromi inay ku jireenba. Calaa xaal 25-ka iska
Iminka raggii markaa ma halkaas Xamar bay ku xidheen?
Inaadeer dama noo kaadin inaan muurka galde ahaa ogsahay dho xordinay. 25-kii koonfur ba Xamse markuu kala degay, markuu koonfur kala degay oo halkaa la tegey oo ay Somaliland warbixin ka soo saartay, wasiirka warfaafintuna oo warbixin ka soo saaray, beesha caalamka iyo cid walba lala wadaagay, ee Xamse wuxuu yidhi suuqiina iska gala, suuqiina iska gala, filinkii iyo wixiiba waa gubato, qof walbaba halkaa ka baxa, suuqiina iska gala, shanta fagax fil ardi. Qof waliba dee suuqiisu iska galay, qof waliba isagoo shicib ahaana oo shicib ah oo iska socda ayuu dee qof waliba meeshuu doonaya ka degay. Mid Nairobi isaga ambabaxa, mid Addis Ababa dhakhtar u taga oo faamiligiisu dhakhtar u diraan, ila dad xanuunsanaya weeyaan, cidina la tacaaline. Mid dhakhtar Addis Ababa u taga, mid yar roonoo laftiisu iska soo baxa. Qof waliba waxa weeyaan ila cimaamad bay ahayd, cimaamaddii way dhammaatay, ma ogtahay? Cimaamaddii lagu cimaamadayna halkaasay ku ekayd. Hadda kaadhkay xoqanayaanna oo hadda ay qolyahan ay iyaga laftooda hadda ka hadlaan oo ay leeyihiin annaga maxaabiista u ahayn, annaga u ahayn markii horeba, annaga u ahayn maxaabiista muftaaxa ugu horreeyey de Somaliland iyo Puntland, oo dowladda federaalka ee Puntland iyo dowladda Somaliland waa laba waa waxa weeyaan macaamil horaa ka dhexeeyey, waa deris baa ka dhexeeyey, ganacsi baa ka dhexeeyey labada dhinacba.
Deni baa fariin soo diray, wuxuu yidhi waxaan doonayaa in ganacsiga iyo deris wanaaggii la hagaajiyo. Sidoo kale Ciro oo hore u sheegay oo xukuumaddiisa lagu soo doorto oo shacabku uguba codeeyeen inuu nabadgelyada iyo horumarka dadkan ka shaqaynayo, isaga laftiisu wuu hadlay. Wuxuu yidhi qodobka ugu horeeya waa nabadgelyada, ka labaad waa u howlgalka maxaabiista, meel kasta ha nagala dhacdo inaanu maxaabiista u howlgallo, ayuu isaguna hore u sheegay. Halkaa waxaa iswaafaqay hadalkii Deni ka soo yeedhay iyo gogashii hore Ciro u fidiyey ee yidhi cid walba waanu soo dhaweynaynaa oo geeska nagula nool waanu soo dhaweynaynaa, deris wanaag baanu kula noolaanaynaa. Arrintu halkaa markay marayso maxaa yimi? Maxaabiista Puntland ku xidhan iyo kuwa Somaliland ku xidhan. Puntland kama taliso Khaatumo. Haddii ay Khaatumo ka Puntland wax ka odhanayso ama ay wax ka ama ay iyadu faragelin ku leedahay ama ay iyadu ay wax ka maamusho, waxay odhan lahayd 25-ka kan maalintii Xamse lagu cimaamadayey annaga nagu soo wareejiya, annagaa gudbinayna. Iyaga xataa cid kala tashata male cimaamadda, go-aan layska gaadhay bay ahayd, iyadoo dadku labadooduba, labada dhinacba labadooduba isku gruub ahaayeen, dadna ka wada xidhnaa. Haddaba Somaliland waxay samaysay inay Puntland inta ay hayaan la kala wareegaan si maxaabiista kale si wada jira loogu howlgalo oo ay hadhowto maxaabiista ku xidhan Sool si labada dhinacba uga wada shaqeeyaan oo iskaashi caalamiya loo sameeyo oo ay labadooduba labada dhinacba iska kaashanayaan, oo ah inaan lagu sii eegan karin maxaabiista halkaa inay kusii xidhnaadaan, oo ay caddaynayso maxaabiistii ka soo baxday laftoodu oo xaaladoodu aada looga deyrinayay oo laftoodu dhakhtar loo diray, oo qaar iyaga ka mid ah ay dhakhtaro ay laftoodu ay dhakhaatiir badan soo mareen ee xaaladoodu aada u liidatay. Taana in hay-adaha adduunka iyo loo soo bandhigo xuquuqal insaanka ee dadka u qaabilsan laftooda oo labada dhinacba ay ka wada shaqeeyaan. Ayna khasab ku noqonayso ninka la yidhaahdo Firdhiye inuu yeelo oo dee arrin la yimaado, maxaabiis baan haysanaya aanan macquul ahayn, loona dirayo hay-adaha u qaabilsan xuquuqal insaanka, maadaama maxaabiistu ay laftoodu ka muuqato in ay maxaabiis aada caafimaadkooda u liito. Marka labada dhinacba arrimahaas iyo arrimo kaleba way soo socdaan, laakiin tani waa hordhac, waxayna u tahay hordhac in horta labada dhinac wixii ku xidhan la sii daayo, wixii kale ee iskaashiya ee hadday tahay ammaanka laga wada shaqeeyo iyo hadday tahay ganacsiga in intaba la iska kaashanayo iyo in la iska wada kaashanayo wixii khatar ku ah labada dhinacba, maadaama qoladii de halka ilma Cabdullaahi hadda Laascaanood sida loo geeyay nin baa lagu dilay, ilaa iyo hadda lama hayo wixii dilay, waa la ogyahay, ilaa iyo hadda cidna looma hayo. Marka arrimahaas laftoodu inay iska kaashadaan baa loo baahaya. Soo dhawaada dhammaantiinba, ee shaashadda inoo garaaca, barnaamijka hala sheergareeyo, ee soo dhawaada.
Shalom Jawaab xaq u leh marka aniga igu soo horeysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gabadhaasaa ka soo gabadha dee gabadhaasaa ka soo Ha,
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inta golaha joogto salaamaya.
Xaggeed ka soo jeedaa?
Aniga reer Puntland ahay, reer Jubbaland waa.
Haye.
Gabar Puntlander aan ahay, gabar Puntlander qabiilna gabar ma jeerteenoo Cali Saleebaan.
Soo dhawow.
Waa mahadsantihiin, waan dhowahay. Horta waxaan u hambalyeynayaa Siciid Cabdulaahi Deni, cimrigiisa Allaha dheereeyo, iyo madaxweynaha dhulkan ka tegey Cabdiraxmaan Ciro. Maasha Allah, horumar wanaagsan ayay bilaabeen. Soomaalidana ha ku dayato, ku dayashada qofka wanaagsan, maasha Allah. Waxaan ka xumahay waraabaha bartiis cunaa la yidhi, habaryartiis haruma jiido. Ninkan la dhaho marxuum iyo Xasan Dhiiqo.
Marxuun hortoole agoontii kuumade ama magaalada Jubbaland aan kasoo jeedaani, dhulka uu geeyey ciidamada Soomaaliya waa ogeedeen, waa dhul agoonta ay ku nool yihiin. Ninka ka xishoon waayo agoontii ee dadkii soo tababaray, soo tagardaadiyey, madaxweynaha Jubbaland Xafidullah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe soo tababaray ee heerkuu maanta gaarsiiyey, ee muxuu ahaa uu yiri hala soo qabta, hala dilo, xaqdara waay wuxuu wado intuu yiri.
Jirtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, barigii 21kii sane Siyaad Barre jiray, barigii Sheekh Shariif, barigii Xasan Cali Khayre, barigii Farmaajo, maanta Xamse iyo bahalkii loolan jiray Xasan Sheekh. Waayo waa no man's land wey. Ma dhihi karo tayral asagu dadkiisa ma siisan karo. Anaa ka dambeeyey. Nin Dhulbahantaa hadlay miyaad ka maqasheen maanta? Anaa ka dambeeyey soo daynta nimanka miyaad ka maqasheen? Waa may, qof kale la aadayaan. Waayo de waa nin qoora ciidankiis weeye. Marka inuu qofku meel kale liftiisa siiyo, meeluu sheegto markuu waayo, waxaa keenaysa hami xumada iyo qami xumada iyo hanyaraanta iyo history la'aanta keenaysa qofku inuu reer kale ammaano. Anagu reer kale ma ammaano, doqonka yagaanu ammaananaa. Ninka Mudalib ammaana ee haliyeyga u yaqaana Cabdisiciid Cabdilaahi Deni buu ammaanayaa, odaygii Maxamed Hartiya buu ammaanayaa. Horta taaliqa kuwan kale homelesska waxba la dhihi maayo. Waxaan u jeeda qof dameera halkan soo fadhiistay, wuxuu yidhi annagaa midaanu magacaabanay waa dameeraha kuwii qalan jiray diinkii qoloftiisa oo aan duugyo kaleba lahayn. Muxuu ahaa dameeraha kuwii qalan jiray iyo diinka qoloftiisa ee harag magdaynayay Xamar duleedkeeda. Wuxuu yidhi annaga didaanu magacaabanay. Asagu waa Abgaal. 2006 koor baan intaanu xidhay, koor intaanu xidhay Cali Maxamed Geedi yaad magacaabi jirtay, anaa qof magacawda kulahaa daniyaa wasiir ka dhigay, ra'iisul wasaare intaan kaa dhigay oo Etoobiyaan kuu dhibay, addoon iyo addoon ku dhalay. Waxay ma xasuusatid, qalbigaa ku madow. Deni waa futa weeyahay, Deni daan weeye, jareertu xaqle male moogta, waa salmandhaas deer dee la yaabi mayno. Wuxuu ku leeyahay annaga wasiiraan bixinay intaan ra'iisul wasaare kaa dhigay oo ookiyaalaha eyga iyo dameerta loo xiro kuu xiraan kuwi reerkaaga laa, Etoobiyaanna waa kuu dhiibi. Yaa wax magacaabi jiray? Yibir iyo yibir ku dhala. Yaa wax magacaabi jiray? Ookiyaalaha dameerta iyo eyda loo xiray inta kuu xiray oo Cali Maxamed Geedi kuu dhibay Etoobiyaan ba waxaan ku yidhi dadkaaga laa, anoo ka horreeya saa Caasha u taagaya. Markaan kugu soo laayo dadkaagina waxaan ku yidhi qaxa qax baa ka horreeyey. Maanta maxaa haysataa? Xasan Sheekh Maxamuuda wax idin taraya. Xasan Sheekh Maxamuud hooyadii iyo aabihii buu wax tari lahaa. Gobolka Hiiraan waa hooyadiis, gobolka Shabeellada Dhexena waa aabihiis. Labadii uu ka dhashay baan maanta Jeyte iyo Cali Maxamed Cali Guud laba isu imaan karin, aysan halkaas soo dhaafi karin. Karantiil asaga oo raba Harti Abgaal inuu Cali Guud Laawana bedelo, xildhibaanada Xawaallo ku soo xilo, mid xildhibaan Xawaallaha magacaabo buu maanta soo aaday. Degmadii ugu dambaysaa la haystaa maanta, hal degma gobollada dhexe ka bannaan. Ama soon baa idin joogta, tareer baa idin joogta, addoon baa idin joogta, gurigaagi baa maanta qaawan oo cidlo ku yaalla. Yaa wax magacaabi jiray? Wasiir baad ka hadlaysaa. Annagaa intaan ra'iisul wasaare kaa dhignaan kuri ciyaalkaaga iyo maatadaada laa tan ookiyaalaha dameeraha kuu xirnay. Dib u noqoniyo, dib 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 ka soo fakar, igu soo celi markay soo wareegto.
Waayo, waryaa jawaabaya.
Kilo ana kilo ana kilo Ana kilo ana muudgal
iskale. Waar muudgal inaad erda muudgal waad
Muudgal de waraa kilo.
Kabtan muudgal ninkaas iskale.
Muudgal.
Maxaa dhacay? Inaga nagala hadlay inaad ermaya iyo
War muudgal ana hadlay ma abgaala taas ina adara muudgal ina waa higsi deni.
Yes.
Ina adara muudgal.
Muudgal dee in adeer.
Ano ayaa le muud kabta nosha muudgal.
Kabtana muudgal, kabtana muudgal.
Horta ha soo dhawaaw. Horta ina adeero kay xaraarow, ina adeerow adoo baryo culus maanta taariikhdadan ku dhigaa. Aniga qolada keliya ee sumad iigu taallo ma jeerteen weli Maxamuud Saleymaan waay. Shaabada ku dhigta oo digirta iyo maxogga iyo digada dambe lagu aruuriyo. Wallahi caawa qalbadan ku jibiya, dhegeyso ina adeero. Horta adiga siyaasadda waxaa kusoo gashaa cajir wax laayo. Aadan Cabdille Cismaan gurigiisa ka dhamaaweysay. Cabdirashiid Cali Sharma kaaga soo bilaabao xirta Sheekh Maxamuud Ciilo anaa soo saaray ismii baasir oo baasir firi kow dhe. Horta qoro, bug soo qaado, qoro qoro, waxaa taa lagu baraa.
Soo soco. Marka waxaa ka hadlaya Cabdullaahi Yuusuf. Hadda haddaa gasha BBC da, waxu dhaha bowe he bowe, nin Abgaal baa gacanta xabadka iga geliyo, ra'iisul wasaare madaxweynihiisa xil ka qaaday. Huis waa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waay, baasir oo baasir u dhalay. Mataqaanaa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde asagoo ra'iisul wasaaraha daba dhalfa kaa geliya asagoo ku tuuray. Ma ii keeni kartaa nin mudulooda oo adoo ra'iisul wasaare xilkaa ka qaaday? No, shaqaala ii tahay, shaqaale ma jeerteen 1962 ilaa abtilaw shaqaale ii ahaayeen. Mid gurigay kusoo barbaaray, mid dhalfayay soo dhuuqi jiray. Maanta hal su'aal ku weydiiyaa: warskan guriga albaabkiisa ii xaaqay soo boqorkaaga maaha? Maanta albaabada madaxtooyada ninkii xaaqay soo Boqor Burhaan kaa dhahda soo maaha? Aniga yaha xanaaqin. Haddii 2024 2025 Abriil oo boqorkaaga digir iyo maxog iyo diga oo tirtirayo, maxaa diidi kara inuu niman ogaadeen guriga tirtiro? Maxaa diidi kara inuu nin Dhulbahantaa gurigu tirtiro? 19 century, fiiri taariikhda isku fiiri, 19 century oo ummadda xoogaa ay mustawageeda ay hooseysay oo ilbax badan ayan jirin. Haddii maanta 2025 Abril oo boqorkaaga Boqor Burhaan aniga albaabada ii xaaqayo, maxaa diidi karo inay Dhulbahanta u adeegaan? Maxaa diidi kara inay Ogaadeen u adeegaan? Maxaa diidi kara inay boqoradooda ay baraankan ay noqdaan oo ay noocaas noqdaan? Soo soco. Marka waa lagugu keenaa, baasha lagugu keenaa. Aniga nimanka Abgaalka ama dhareerar kale oo xogaa idinka xishanta maahay mogtaa in adeero ninkii wallaahi bilaa Majeerteenka ah ee 50 jirka ah abaahi weyn u dhashay. Yaa noo sheegay? Majeerteenkaa noo sheegay. Aniga dirsalna maya, laakiin tan noo timaadaan idinka taariikhda ka sheegaysin. Abaahi weyn waxaa is abaahiya geela, xoolaha is abaahiya waa geela. Layskuma meheriyo, layskuma daro, waxwaay waa xoolo. Xoolahaasaa ku dhalteen. Dadku waxay idinla yaab yihiin waxa caayda iyo saqajaannimada iyo dhaqan xumada iyo bidda iyo xoryaal. Hadda ninkii laysku haysto 2024 laysku haystay soo Dani ma ahayn? Soo ninkii oo ninkii reer Shabeellaha oo Puntland imaahay oo dhahay war Dani anaa dhalay, ninkii dhahay soo nin biddaa maaha oo xoryaal oo jireer oo reer Shabeellaha? Hadda inta soo saarana codkiisa keenana weli oo inta lacagta la siiyo la laaluusha iska dhexlahay. Annaga maa keennay? May, Majeertela noo sheegay. Xatiin idinkaa noo sheego, idinkaa inta shaqaalo noo naqataan oo aad dhahda annaga noocaasi noocaasa nahay. War aniga Abgaana ahay, ma Majeerteenan diris la ahay? Ma Daaroodan diris la ahay? May, taariikhda Daarood adaa ii sheegay, fakiiba faka ku dhalay adoo walaalaha jaajuusayo baasir oo baasir firi. Waxaa rabtaa marka nin adiga saas kaaga taariikh dheer, kaaga taariikh weyn. Anaa hadda kuu sheegay, annaga runtaan ka sheegaynaa. Odayga Daarood asagoo qurux badan oo sharaf badan oo qamiis cad wato oo koofi cad wato laidiin soo dhiibay. Markii laydiin soo dhiibay, Majeerteero inta soo qaadeen aa odayga rifrif inta ka dhigteen oo wasaqayseen oo usgagayseen ay Soomaalida ka gidmi waayeen. Hadda nimo waxaa soo baxay ilmo tima dahab la dhahayo oo Dhulbaanti ogaadeen, waxay war odaygaa oday sharaf la waaye, Soomaalida ka gedaynaa, dhaqan fiican uu leeyahay, dhaqan qurux badan uu leeyahay, dhaqanka bidada ma laha, dhaqanka xoryaalka ma laha. No, annaga waxaan rabnaa oday dhaqan leh. Odaygan aad rifrifteen oo aad rafaadiseen oo aad bahdisheen oo aad xataa ku sawirteen. Hadda fiiri, Ilaaha idinku dhashay, yaa laga yeelaa odaygii Daaroodaa ilmaha wusi jiray maalba Puntland ilmaha ku wastaan? Fiiri, nin cunugba dhibaan waa wasaysin, cunug jareer waa wasaysin. Dhaqankaasaa leedihiin. Dhaqankaas marka nimanka ogaadeen iyo nimanka Dhubaanta waa diideen. Annaga dhaqankaan ma lihiina dheheen, dhaqankaan dhaqan Soomaali ma aha. Marka dhisiiska iyo cudurka aad ka soo qaadeen boqorkii laydinka dhibay ee Talyaaniga weli jirkiina ku jiro. That is why aa u dhaqan xuntihiin. That is why aa marka aa micnaha aad dadku caysan. War fiiri, anaa hadda ku dhahaya Dani waa garoob siyaasadeed. Qolka Daahir Calis waana garoobada laga baafiyaa. Qolka Daahir Calis ha tago, arjigiisa qoto. War yaa fiiri, Siciid Cabdulaahi Deni inta hamigiisa soo baxay u dhaha aniga ee Xamar waxaa ku socdaa inaan Farmaajo xilka riday. Fiiri, dhalfa Abgaalow lacag ku gatay, waana loo diiday. Ka waranay say kugu tahay? Ya ma jirtaa la saxan meeshaan? Fiiri, markuu Xasan Sheekh idin dhahay saxare qor dheera laysaga tiraa, Dani uu ka waday nin Majeerteena oo aan aniga soo magacaabo. Weligaa mii sheegi kartaa ayalata? Weligaa mii sheegi kartaa noloshaada iyo taariikhdaada? Ma ii sheegi kartaa nin Majeerteena oo nin Mudulooda aan soo dhex marin? No, ma jirto. Ninkaaga oo saqajaanka xataa anaa keeno. Ninkii idinkugu fiicnaa, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharma ku ahay. Wuxuu ahay xirta Shii Muxudiin Celi, wuxuu kusoo barbaaray guriga Jana Daa'uud, saydigiisa aheedeen risiid iyo rashaaq. War tuugsaa lidigu sii, waa laydinka xishooda ummadda. Markaas waxay dhaqanay lahayd, nidaamay lahayd. Maadaama aad jikada aad ka dhammaa weyseen oo marba digir aad geliyeysiin Mar aad maxaa la oo maxooga karaysiin, waa laydinka xishooday. Laakiin maanta maxaa tihiin? Maanta Soomaaliya laidin tusay, waxaa la idin tusay Daaroodkaa idin arkay, waxaa idin arkay Hartigaa idin arkay. Maanta Maryan Maxamed Madarkicis meel ku sheega. Waryaa, goormaa laguu bixiyey mataqaanaa Maryan Maxamed Madarkicis? Waxaa laguu bixiyey markii nimankii Leylakase ah aa lacag yar inta siisatay ay sacadka leehayaan, aa dhahda waa isla leehaynaa. Fiiri, niman Majeerteen kula haysaa sheegayso, aa waxaa tiri Al-Shabaab waay, waa leeha biduuni of niman sacda ka cabsayso. Fiiri, adoo niman sacda ka cabsahayo oo niman sacda cabsi ka qaba, waxaa tiri war waa la leeyahay, tiri Leelkase waa Al-Shabaab. Marka maadaama magacaasaa tiri waxaa lagu bixiyey, waan ku soo qaadanay magacaan kuu bixinay, waxaan ku dhahnay gabar yar oo anaga nala dhalatay oo Maryan Maxamed Madarkiisa ku bixinay. Dee qof walboo Soomaaliya magacaasa soo qorto.
Annagaa le inaad wada hadashana mudgala inaad hadalka annagaa le.
Kilwa meeshuu yahay meeg noqon dee, meeshu meeg maaha, meeshu meeg yahay ka noqon.
Hadda ninkaan meeg buu qaatay dee. War hadalka anaa hadalkaana iskale. Haa, bismillahi rahmaani rahiim. Haa, muudgala inaad muudgala.
Haa walaale, kabtano makaa hormaraa?
Inaad adaa iskale. War may hadal kuu hadlay inaad ku celin dee, muud naga gal inaad.
Waa ku xogsanaya sida.
Muudgal, muudgal, muudgal inaad horta muudgal. Haa, niyo horta meeshan dee waxaan arkay inaad dad rag fara badan oo iska qunuudaya. Inkastoo anigu jeclahay dee markaan Majeertaanka la kaftamay, Maxamuud Salmaanka inaan la kaftamo. Niyo laakiin waxaan aad ula yaabaa kan iminka reer Jigjiga ahaan jiray ee 2027-kii la qameeyey ee Majeerteenka hadda shaatiga Majeerteenka wata ee 24-ka saac un halka qunuudka la soo fadhiya cayda iyo
War kal waa ninka hadlaayo waayo.
Armuud gala inaad waxaan iska daayo inaad muud gala.
Daqiiqada ugu xidhanaya muudgal.
Daqiiqada nagu xidhan inaad muud.
Waa Dhulbahante, waa Dhulbahante.
Ah, muud gala inaad anaga idiin sheegna yow dhegeysta inaad. Ah, dee inaad muud yar gal, eeg, muud gal inaad. Kan hadlaya inaad 2017-kii baa Majeerteen lagu soo daray.
Kombaa Dhulbaanta la yidhahdo kal wax noo sheegin adeer.
Waa nin Dhulbahantay, sodigu Dhulbahanta caadi kay xaraaro, maxaad la qiimaysaa?
Maya, waa jaadu Dhulbaantaya, waa caadi horta nin gari kombaa mise waa Dhulbaanta.
Horta muud gal inaad. Ah, muud gal inaad muud yar gala. Ah, muud yar gala. Yow horta markaan
Waa maxamuudka degdega oo balikaadi kaftano meesha miyaa la kaftamay tilwow?
Waanu kaftamaynaa, muud gal inaad.
Aniga xidigtay saar jirow dee, meesha maaha qolkaagii xumaa, muudka jooji yidhahdeen.
Bay igu socotay muudka balgashaan.
Maya, daqiiqadaaga inaad 20 daqiiqo qaada haddaad doontid inaadeen, laakiin ugu soo celi inaadeen 5-tii daqiiqo. Anigana xidigtay saar nobody muudi tabsin karniga qolka iskale maahane, ilaa dadka waxaan weydiinayaa qaada meegaaga 10 daqiiqo uga dhig inaadeen.
Yow markaa in meesha laga qunuudo inaad reer la qayliyo oo la qunuudo reer laga mudaharaado waxay soo kordhinaysaa ma aqaan. Isaaq baan leefleefaya, Isaaq baan halkan ka haddaad Isaaq jeceshahay dee inaad nin naag jeclaada waanu arki jirnay, laakiin nin jeclaada maanaan arag. Maxaad inaad Isaaq haddaad leefleeftay, haddaad jeclaata annaga nagaga beddelaysaa? Adiga halkan ka mudaharaada yeela, Isaaq baan jeclaaday, Isaaq baan bogaadinaya. Waryahu meeshan inaadeer rag qoodha waaweyn baa fadhiya. Nin inaadeer 2017 Majeerteen lagu soo daray, anaga shaati Majeerteen nooma soo gashan karo. Way joogaan Majeerteen hadday nala kaftamayaan. Marka ilma adeerayaal, dee waxaanu leenahay dadkan xoolaha qali jiray inaadeer kanwaalayaasha ahaa ee uusmiiratada midiyaha dhaadheer wadan jiray ee iminka shaatiga Majeerteenka raba inay nagu caayaan, waar Majeerteenoo ma raalli baad ka tihiin? Dad inaadeer midiye wato annagu kawaanlayaal aanu ku ogeyn xoolaha qala oo Jigjiga xoolaha ka qali jiray, kabahana ka toli jiray baanu aragnaa oo isku kaay dhisayo 24 saac un qunuudaya un oo shaati Majeerteen wato. Majeerteen baanuna maxaa loo qunuudayaa inaadeer? New meeshan inaadeer uusmiirata ma joogto. Eeg, meeshan kawaan maaha inaadeer xoolaha lagu qalo. Raggan aad ka daba ordaysaan inaadeer ka daba quuqaysaan inay idiin jawaabaan xitaa ma aha oon idin yasaynaa. Annagu gabooyaha Majeerteenka uma jawaabno, annagaa runta idiin sheegayne. Majeerteen hadday joogaan aanu la kaftamayna inaad la kaftamayna, laakiin dadka dhaladkaa ee Majeerteen baanu la kaftanaa. Kuwaan Majeerteenka dhaladka ahayn ee uusmiiratada ee midiyaha wata ee gabooyaha Majeerteena lama kaftano. Maxaanu hadal kaga khasaarina? Uusmiirato inaadeer Jigjiga xoolaha ku qolo, kabaha tola oo 2017 Majeerteen lagu daray baa halkan kugu soo fadhiisanaya mar walba.
Xeredhiig baad ka wada, ma xeredhiig baad ka wadaa garaad xeredhiig?
Xeredhiig wallaahi bilaahi talaahi kawaan lu ahaa.
Hawtoosina ka daa.
17. Wallaahi midiyo watay, bilaahi talaahi waa usmiirato. Ilaahay baan ku dhaartay, subaxii aroortii markaa salaada subax masaajidka ka soo baxdo isagoo midiyo wato kaa hor imaanaya, qararf qurarf, oo wuxuu qala raadinaya. Niyow Majeerteenka inaad dee Majeerteenku inaad boqortooyaanu ku ogeyn waa maxay? Majeerteenkan usmiiratadii urursanaya iyo dadkii qalqalayaashii Jigjiga iyo Xeredhiig.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wareedha ma jeerteen deen maadaryaal aynu wada kaftanoo isku laandheerayne, laakiin dee naga daayo waxaad ka soo hormarinaysaan. Eeg, rag nasabaanu gobe inaadeen cid walba uma jawaabi karnee, naga daaya dadkan midiyaha iyo uusmiiratada ee qalqalayaasha Jigjiga ee aad nagu soo dhisaysaan. Dee Majeerteen uma caayi karna ileene. Intaa markaan ka gudbo, dee sandaladii halkan lagu gafan inadeer raaligelin baan ka bixinaya. Weliba ninkaa ka xaraaray waxaan leeyahay inaad raaligelin ka bixi. Sandaladda waad ku yar fogaatay. De ragna inaad kulamidana naag laguma matalo. Hadalkaa xoogaa kay xaraare raaligelin ka bixi. Intaa markaan ka soo gudbo, riyo SSC Khaatumo inaad waa dowlad dhaqaaqday. Annagu qof mudaharaada iyo qof qunuuda iyo qof meel reera leefleef annaga waxba nagama bedeli karo. 30-ka bisha inaad haddaad qol ka qunuudaysa xataa wallaahi inaad jirti inaad nooshay inaanan koogey. Ciddaa doonta soo saaro halkan ka caytano qunuuda waxaa doonta tidhaahda. War annagu Daaroodka qaar adarisaanu yasnaa jira, bal iska baddaa hartigan aad ka sheegaysa dadka hadda kusoo biiree. Daaroodkana inaad qaar la kaftaminba oonu yasnaa wallaahi. Eeg, marka dadka aanan la kaftamin haddii isku soo dhisi mayna inaadeen anaa runta kuu sheegayne kuna jawaabi mayno.
Hooy, shaashada garaaca, hooy.
Marka waxaa leeyahay, waar Majeerteenow, dee mil maadka qalqalayaashiina hanugu soo dhisina, bilaa caleyk naga daaya deen maar dadkan uusmiratadan iyo midiyahan iyo waa maxay la yaacaysaan. Waar bal mud naga gal inaadeen daqiiqadiiba nooma dhicine. Eeg, waxa naga daaya inaadeen dowladdan SSC Khaatumo barakaysan inaadeer ninkii googoro tuuraya iyo ninkii keeshani tuuraya iyo ninkii dabada roganayaba waxba nagama gelin. Shidanaaba shidan inaadeer rag baa inaad xaniyahoodii iyo dhiiggooda ay ku taagan tahay. Ina yaroo meel ka qunuudo qol soo furto iska mudaharaado marba laba iyo doora soo saarto dhaacaytama oo dad reer caayana waxba nagama bedelayo. Waayo de nin nasabadiisuba inaad aysan nasabadiisuba inaad ay madmadow ku jirto inaan u jawaabno isku soo dhisno inaad ma rabno. Eeg, nin caloolgalkaagii ogaa haatan siciroobay oo sir iyo caad kuu yaqaan lagama ceeb doonabi. Qaarna uu nin midiye wata u jawaabi mayno oo usmiirataa inaadeer dadkaanu la kaftamayno waanu naqan haddaanu la kaftamayno rag laandheeraanu ragga wax naga dhex mari karaan aanu godob wax isku sheegan karnaan inaad waanu naqanaa, laakiin sida inaad uusmiiratada loola kaftamo ma naqaano. Iyo dadka xeredhiig, kawaalayaasha xeredhiig, kawaalayaasha xeredhiig ee xoolaha qeli jiray inaad annagu lama kaftanno, waanu yasna jilac baanu ku nidhi inaad orod qolkaaga tagoo soo uunso midgaan iyo midgaan ku dhalay ee usmiiratada. Eeg, annaga hadda kuu sheegayna uruuris baa tahay inaade aan nasabad lahayn baa tahay inaade oo iska ooyayo afar qol ka mudaharaadaya un reer baad inaad ku mudaharaadaysa aan kula gareed iyo kula teeta lahayn inaad markaa Majeerteen lagu caayana wallaahi ma mudno wabilaahi
Kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Waay.
Ya, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa ina wada salaamayaa. Horta suldaankii waxaan arkaa diirdiiran oo wada meel kasta ilkihii ka dhaceen. Hadda ka hor baa nin baa waxaa layidhi nin dameer ku daba dhegay darba ways helayaan, dhuuso ways dirsaayaan, suxullada oo diirmiyo, afka oo dulaaqmiyo, diburtana usii dheer. Hadda suldaanku waa diirdiiran yahay, afka waa dulaaqan yahay, balaayo dameer buu ku daba dhegay. Haddaa halkaa uga tago, horta anuu arrimo siyaasi aan ka hadlayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland sida sharafta lahayd maxaabiista loo kala gedistay, maxaabiista loo kala kaxaystay. Waa soo dhoweynaynaa, waa dowlad iyo caadadeed weeyaan. Dowlad dowlad bay la hadashaa. Jamhadda SSB iyo jamhadda SSC na ha wada hadlaan, laba jamhadood. Jamhaduhu jamhadaha la hadleen, dowladuhuna dowladahay la hadlayaan. Dowladda SSC Khaatumo ee gaajada iyo fakhriga u dhimatay ee saraakiishoodu isu casilayeen. Waryaa, sarkaalka ugu sarreeyey SSC Khaatumo mushaar la'aan isaga cararay meesha. Ma af baa lagu noqonayaa dowlad marka? Waaye baahi iyo fakhri iyo gaajo iyo waxaa cuntaan baa laadihiin. Come back Falastiine, waa inaad soo noqotaan awnaradiinni, addoon baad tihiin, rabbigiinni waa inaad usoo noqotaan si toosa. Annaga hadda ina leh isma bixin kartaan, dhaqaala isku bixisaan ma haysataan, siyaasada isku bixisaan ma waxaanoo dhiiqaana waxaana geliyay kii doqonka ay ogaadeen. Waa laynii yimid, waa layna aqoonsanayaa baa la yidhi, maxaabiis iska soo dhiiba canshuruud la'aana. Maxaad ku bedelateen marka? Wada waa lana aqoonsanaya. Reer waqooyiga oo dhan baa dad iska qalbi saafiya, iska qalbi fiicana, iska emotionala. Bal ninka, bal fiiri nimankuu Xamse geed doqonoo ogaadeenaa ka caqli badiyey. Qofka Dhulbahantaha ogaadeen markuu arko wuu is iloobayaa. Hadda ka horna sayidkaasaa u gaaday moogta. Marka Dhulbahanta waxaanu leenahay, walaalayaal.
Wiilkaa waa arkay asagoo midiya ka sheekeynaya. Midiyu waa kuwii Laasacaano lagu xoreeyey, inagumeed iyo inagumeed ku dhalay. Markii lagu kor fadhiyey, takhsiinta iyo garaabada iyo haashka madaxa lagaaga diminayey, waxaa u ooyeysay midiyahaasi ahaayeen. Walaalayaalow, midiyaha ila soo gaara. Markii midiyaha intaan kula soo gaarnay iyo doorka aanu lugaha ka jarnay, midiyihii ma maanta ceeb.
Tartan ma ahay adigu, laakiinse ogow hadda soo gashay.
Sidoo markaa ay soo hordhigan aniga.
Muudgal walaala, muudgal, muudgal. Haa, 2023, 2022 mindiyahaasu dahab bay ahaayeen, maantana dahab ma aha, soo maha? Muhiimadda marka meesha taallaa waxay tahay, Dhulbahanta walaalayaal, dee Geeska Afrika waxaa loo joogaa laacdan iyo loolin iyo in madaxa la isku dhufto iyo in la isqallaco. Maanta dabadeed harti is harti, heel harti, weli waad baahan tihiin. Nin iinan ka maarmin adabdarra iyo dhaqdhaqa wala aadinina. Anytime baa ii doorsi soo kala bixin karaa. Soo sidiinu u ooyi maysaan. Marka waxaan leeyahay anugu, waxaan leeyahay siyaasiyan iyo shacbiyan, aflagaadada iyo dhaqdhaqda annagu haddaan Majeerteenna waa ina caayi karnaa, maxaa iga leenaha iska yar wax inagale, laakiinse adinku nama caayi kartaan. Anytime baan idin soo kordegi karaa. Haddii laydin soo kordegana waad garanaysaan de, sidii oohintii baad bilaabaysaan: waar yaa walaalayaal, waar hartiyow, waar ilma adeerayaalow, Dhulbahantow, isdejiya walaalayaal. Haddeera inugu soo celinayaa, annagu haddaan Majeerteennahay, Dhulbahantow, waa ina caayi karnaa, laakiinse adinku nama caayi kartaan. Maxaa yeelay waa noo baahantihiin. Laakiinse annagu everyday baa ina caayaynaa, waa inaga dhaansanaynaa, saan rabnaan samaynaynaa, laakiinse you can, adinku ma samayn kartaan. Masaakiin masaakiin dhashay oo lahaystayaalo xasan waxba haysan oo maantana aan waxba haysan baa tihiin, shalayna aan waxba haysan. Filyadii bastaardadi maala duqaato kalkaliyooni. Taas waa tii siyaasadda. Haddaan u soo noqdo, inaad ergacaliye, Dhulbahantow, tallaabo haddaad u qaadaan dhinacaas iyo Hawiye iyo Muqdisho, caasimadda labaad ee Hargeysa iyo iidoorkan u qaadana annagu. Hawiye la leeleefayey, digir iyo qurun iyo dameero iyo qashin baad leefleefayseen. Annaguna dee nimankaas duriyadda ee laandheeraha haddaanu insha Allahu tacaala isla qayilno, meel isla fadhiisano, dhahno war dalkan aan ka wada shaqeyno midnimadiisa, dowladnimada, reer Sheekh Isxaaq oo soo noqda, madaxweynuhuna waa annaga, ra-iisul wasaaruhuna waa adinka, ummadda Soomaaliyeed.
Siciid, waqtigii baan ka ilaaway. Siciid, waqtigii baan ka ilaaway. Sorry, sorry, sorry. War waa la haysta, war waa la haysta.
Allahu akbar, hadda ii bilow.
Waa u dhacdabe, waa u dhacdabe.
Allahu akbar. Waxaan arkayey hadda midkaan hoosoo gabay tirinaya: Cali Khaliifow, haddii laguu sheegay dadkaagii, Ilaahay jannadii ku geey. Cali Khaliifow, dadkaagii weli waa kondhom. Annagaa hadda leh kondhom, kondhom dhalay oo hadba dhinac u yaaca oon meelna joogin, meelna haysan. Ilaahay ha u Professor Cali Khaliif.
Way ka dhamaatay inaad midgaanka muud iska gelin.
Daa dhamaysta, saaxiib, waa ilaaway. Xaasha.
Midgaanka inaad ugu safaysa inaad mud naga gelin.
Ninka la yidhaahdo.
War muud galaniyow niyow.
Muud gala.
Hawla Qaasim hawla.
Muud gala hadda aan dhammaysto walaalle, aan dhammaysto.
Maya, waa ka dhacday dee ninka yidhaha kulwa meesha maxaa khaldan dee?
Aan dhammaysto.
Saaxiib, waa ilaaway. Jira, waa ilaaway. Xaasha lillahi, daayay saaxiib.
Aa, intaas.
Waa idinku daraya.
Mudiga geli
Haya, ku qaado, ku qaado, dal mara ku qaado, ku qaado udaa.
Aan dhammaysto. Haa. Kii gebiyey Cali Khaliifow, dadkaagi waa xoroobeen, Xamsa Laasacaana yimid. U sheegda Cali Khaliif dadkaagi inay Majeerteen xoreeyeen, wiilal Majeerteen oo laandheeraa iyo hil Harti in lagu xoreeyey. Waa waray ka kacooy, heeryada gumaysiga ka qaadooy, tolkiin iyo door taksiintiisa iyo garaabadiisa iyo haashka sigaarka iyo qashinka iyo khuqaaq. Waryaa, Laasacaana maanta xalaal weeyaan. 5ta galabnimo wiil iidooroo macawiis iyo kaba buuda isu qabo qayilsan oo taksiin wata, no more. Xorriyadda naacawdeeda dareema. Dadkii in xoreeyana meeshay joogaan, naclad baa waalidkin ku yaalay. Falastiin yahay, Falastiin u dhashay filyadii bastaard. Adeerkaa intaa ka dabagee in lagu xoreeyey, midgaan midgaan dhaloo la haystaa ahayd, hartina ay ku xoreeyeen. Intaas qabriga uga dabagee kuwii in xoreeyey aad.
Warba anaga hanagu darinin, anaga maxaa isla kaya ma dhaan horta, masaakiin baan nahay.
Ma adigu kuma jirta, anu Dhulbahantaan la hadlayaa, Dhulbahantaan la hadlayaa, salaadiintu.
Iyo koo waa daqiiqada usoo bilowda. Waryaana dakil waa inaad qolkaagu cadaaladba maahe.
Haa, salaadiintu waa laandheero.
Kilwow, waynu ballannay eedda wixii aanu ku ballannay mar rabaa.
Salaadiintu waa dhamaysta maygayga.
Waayahay.
Waaya halkan waxaa ka hadlay.
Salaadiintu waa Hadda walaal dhamaysto.
Haddaa kulaataan mudka la iska fogeeya, moobeelka la iska fogeeya haddaa kulaataan sugan iyo dhulka daqiiqadaha dhameeyo 2 daqiiqo hadhay.
Haa, marka may salaadiinta sadanadu waa laandheere, laandheere dhalay reerka aan weligood intay jireen dhulkoodana la qabsan, siyaasi ahaanna loo qabsan, deegaan ahaanna loo qabsan, dhaqaale ahaanna loo qabsan, weligoodna taariikh laga hayn halaysoo gurmadiyo hallay badbaadiyo. Dee in adeer gacaliya waa edab darro in dhulbahanta Falastiin oo futooyadoodu qoyan tahay oo wada dhaawaca oo wada booga leh oo faashida ku xidhan yihiin oo wada dhutinaya inaa ag dhigtaan. Weli haddeer awrka markii fiiri ama dameerku markii kabadda iyo baalkii heeryadu ay googoyso sidii loo raranayay, marka kabadda la saaro wuu cabaadaa. Karbaash iyo kabada hadda haddaan inigu darno adinkoo wada googo'an oo wada faashadale oo wada dhacaamaya oo wada dhiigaya, maynaa inigu darnaa rabtaan qobtollo iyo baalkii karbaash iyo caynka iyo beedda aan igu jiidno? War waxaan ma u xamili kartaan, mana u dulqaadan kartaan. Isdejiya marka walaalayaal, istawuu dhulbahantow, edab yeesha, afxumada iyo dhaqdhaqda iyo edabdarrada joojiya. Wallahi waa iniga daraysaa iyo bilaahi tallaah, waa laynaga sii darayaa, waa laynagu adkaynayaa, caynka iyo beedda laynagu riixayaa, waa layna gubayaa, halkaasaa wada oogeysaan. Dhulbahantoo dhan baa villada ka mudaharaada, iska dhaafa firdhiyaa ka mudaharaaday.
Maha miyaa kilwow?
Firdhiye.
Ee walaal, maxaa la
War hal daqiiqa
Dalmarow, daqiiqad baa u hadhay, ugaadi.
Daqiiqad baa u hadhay niyo qaylo badanida.
Ma kii Cali Khaliifow lahaaba? Cali Khaliifow, hadda waxaa uu sheegayaa Cali Khaliifow dadkaagii xorow. Cali Khaliifow, waxaa tiraahdaa Cali Khaliif, Jaamac Kadiyana ku dar, Jaamac Kadiyow dadkaagii xorow, Cali Khaliifow xorow. Sayidkiina u sheega. Waxaad ilowdeen inaad sayidkiina u sheegtaan inaad maanta xortihiin. Naclad baa waalidkiin ku taala Falastiina. Baastiriin yahay, baastiriin tudhash.
Sida Dalmarow ugu kadarantaniyo.
Waayo
Muud gala, muud gala, waaya.
Hadda 40 sekan ba saacadda ma aragtaan miyaa walaalayaal?
Afartankaa udaa jirow.
Ha, marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay ilaahay idamkiis, annagu haddaanu nahay dowladda Puntland, waxaanu is-afgarad siyaasadeed iyo maalkii wada shaqayn diblomaasiyadeed aanu la yeelanaa lana shaqaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland heestii qaranka qaranka waxaan ka dhigaynaa deriska, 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 walaalaha Somaliland, deriska.
Waxba kuma soo kordhiye.
Qalleeco marka.
Sax sax, waxba kuma soo kordhiye. Kabtana u daa Dalmar, adiga xataa ma qaadanay kabtano.
Yaa saara, yaa saara.
Muudgal, muudgal.
Kab waxaa saartaa ninka Dalmar Beergaal.
Niyow, mid baan
Dalmar Beergaal ma qaadanaya. War kabtano, bal muud galan adeerdee.
Maya, inaad joog, joog, war joog. War hadalka ninkaan
Muudgalaniyow, muud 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 niyow.
War yaa
Niyow, mid baan idin sheegayaa. Jirow, muudgal.
Dalmar, Dalmar u dhiibniyow.
In adeer waxaan idin sheegayaa niyow, horta ninkan jawaab male, waayo waa waxaa weeye gabooyaha maaragtay.
Adeero, qofka la tuuraya waa yadee.
Ninkan jawaab male. Gabooyuhu wuxuu u kala baxaa dhowr qabiil. Waxaa ka mid a Yibro, waxaa ka mid a Madhibaan, Midgaan, Tumaal. Marka ninkani waa Yibir weeye. Yibirku marka haddii Ilaahay ku idmaayo wiilku dhasho samaanyuu ka soo doontaa. Marka Dhulbaanta dowlad baa u dhalatay, Khaatumaa u dhalatay. Samaanyihii waxaa siin jiray ninaanu ilmaadeernahay oo la dhaho Axmed Ej Darwiish 50, wuu ka goostay baroorta. Taasaa ugu wacan yahow, waa Howla Qaasim weeye. 2017 baa la qarameeyey, Ina Iley way duuban tahay. Taa marka laga yimaado, kaasi waa Howla Qaasim. Ninkii maanta oo dhan budhuu badhaa budhuu badhaa buu gurayey gaariga lixi Majeerteen. Mid baan u sheegayaa, laakiin kani waa Midgaan. Howla Qaasim iyo reer Maxamuud iyo cibtay cunaan iyo cibta baasha la yidhaahdo gaar baan u leexiyey. Laakiin Majeerteenkii caadiga ahaa qolka ma saara baan u malaynayaa. Haddaanu hereere kaa ay ugu qoran tahay hadduu doono dee wuu nikinayaa, ma garanayo. Warsangeligii iyo Majeerteenkii baan kala garan lahaa. Marka mid baan u sheegayaa Majeerteenka caadiga ah. Waxaan leeyahay niyow, niyow, nacas baa baryootama, markuu baahiyoodaba wuu beer adeegaa. Nin ragi baaxad sooraha. Ma waxaad u beer adeegi weydeen maamulka agtiina taagan ee Khaatumo State of Somalia? Waarguu beer adeegaa nin ragi baaxad sooraha, cadna kuma badasho, milguhu waa bilyan mood. Ooye ama ha ooyina ya nin ragi waa bilya moode. Beenaale taariikh dhacday buu boodh ku qariyaaye, dadkana waad u badisaan waraan baadiso wadana. Buugtana waxaa kuugu qoran sheeka bereley. Mar haddii waxaan baal ku oolaad soo bandhigaysid.
Madxafyada Bireeg bay dhex taal burunjidaydii, baarlamaanadoodii baa baray dadkoodii, England boqorradooda yaqaan baawarkaan ahay. Sooyaalku waa shay bogiyo buuxsho laabtaba, bilistuna ilwaad kama sinna, bilic iyo maamuus ragna kala bir adag oo labood kala bidhaan roon. Beenaale taariikh dhacday buu boodh ku qoriyaaye, dadkana waad u badisaan waran baadisoo wadan, buugtana waxaa kugu qoran sheeka bereley. Mar haddii aad reer Maxamuud soo dirsanaysid, madxafyada Bireeg bay dhex taal burunjidaydii, baarlamanadoodii baa qoray dadkoodii, England boqorradooda yaqaan baawarkaan ahay. Sooyaalku waa shay bogiyo baa buuxsho laabtaba, maalintaan laa xaggaad joogtay nacaltalaatik maalik yaa welad. Bilistuna ilwaad kama sinna, bilic iyo maamuuska ragna kala bir adag oo labood kala bidhaan roone. Siciid Qamaxba uu geystay baa gaadhay reer Bari. Maxamuud Saleebaanow, reer Maxamuud baa idiin soo hooyey godobtan caawa ee qorta. Siciid Qamaxba uu geystay baa gaadhay reer Bariye. Baroorta naagaha Qardho iyo boohintiyo taaha bulshaweyntii Soomaaliyeed, jiifkii may bogone isagoo buruud xoogan low gaajo badan hayso. Libaaxuba afku kala baqaanee fakti ahaayee, dhulbahanta wuxuu beegsan jiray duul kastoo badan. Nacaltalaatik maalik yaa welad, afxakama buruudku lahaa weyne igu beer. Bumbaanada dhuflaysaan ihiyo dabiyo baasiin, haddaad beleda doondoonaysaa nabaddu waa u biila. Weligayba baasaha dhacaan dhibinka baadhaaye, burjigana maroodaan u ahay oo aan baqan ahayn. Ya bannaanada Jidbaale iyo Sanaag bohol mutaaxiida, xudun baan ka baaqaa sidii gaaniyo bahale bud ceri gaabana waan degaa buurra waanahay. Waxaan fardaha baranta siiyaa meel barwaaqa, boqol qaas boqol kale intaa baryo muush baan baarka u furayaa. Waxaan bullaalaha u koray waa burburintiis, waa caaway kow ka tahay. Caawa laga bilaabo waxaan bullaalaha u koray waa burburintiin Puntland iyo haddaan duminayaa baahi reebtaba. Boosaaso waan gubayaa buuqu dami waaye, birta dheera caawaan la helay boobe iyo suug. Nacaltalaadka maalik yaa welad, hooyadaadii dhilada ahayd wasreer Maxamuud baa halkan lay keenay. Daqiiqadaha waad iigu kordhinay, waayo 20 daqiiqo way haystay kilwow nacal laa hooyadaa ku yaal.
Imisuu ku haystay?
20 daqiiqo ku haystay wanaga ka xarar warkan iyo 20
Mid baan ku sheegay, war wallaahi inaanay iga dhicin, waad ii kordhinay.
Lagu dirayaa adiga dacayada naga daa waaba magaaga wadata.
Hal daqiiqa lagu daray.
Ii kordhi, ii kordhi, ii kordhiniyo meel xun baan ka turayaa.
Hal daqiiqa kugu daray.
Wadhiyo waxaan idiin sheegayaa horta maxaabiistan lagu murmayo iyo waxaan iyo maxaabiistan waa maxaabiistaydii, waa aniga, waa ilmaadeerada Cabdimudalib, Cabdishire iyo Aarsade. Annagaa jabad wada gallay, annagaa jidin wada cunnay, annagaa jid wada marray. Waa niman hartiya, laakiin waxaan idiin sheegayaa nimankan Mulaaxo, Siciid Cabdilaahi Deni iyo haddii Ilaahay kudmaayo Howla Qaasim. Inaa lillahi anigo reerka ma jeerteen horta waa jabay. Mulaaxo iyo Howla Qaasim baa shirka u taga. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Bal reerka Howla Qaasim iyo Mulaaxo ay shirka u tagayaan maxaad ka filan kartaan? War anigu nin dhulbahantaan ahay oo weligeyba waan jiray, waan joogay dunida. Taariikhdiinan caawa idinka dabageenayaa niyow. Kaa Howla Qaasim, haddaad adigu waxaan leeyahay haddaad adiga lagu goodhiyo aad ka gamaadiiday garanuugta ayd iyo sidii goodir ha u diidana, gadaafadu xaq kama xoog badnee golaha maad keentid. Waar ku dhufo Darwiish Shiifti hadduu maqlayo, waa yibir ninkani, waa Howla Qaasim libaaxiisii ku dhufo in adeer, waayo yibirtu wiilkii dhasha waxbay ka doontaa. Ninkani maamulkeenna curdinkaa uu wax ka doonayaa haddeer kacay. In adeerow Axmed Eeje, nin sharaf iyo karaamo leh, halgamaa'a baa tahay. Haddaad maqlaysid laba libaax ama laba shimbirood wuxuun ku dhufo, waayo
Saaran laakiin se la socon, laba yibir baa saaran, laba yibir weeye, laba yibir.
Ma laba yibir baa? Maya.
Wareedha Qolka maxay baa ka socotay?
Ninka Maxamuud Saleebaan caadi baynu ula hadli karaynaa, laakiin Hawla Qaasim baa
Kilwa muudka geli markaa dee wax.
Buudgal marka, buudgal de waa kugu dar
Kilwow anaa le.
Geli horay geli muudniyo.
Kilwow aniga saar markaan.
Hada na khasbin anaga waqtiga kaa dhamaaday.
Waxqabad de waa ku soo wareegaysaa sugtee.
War gal anaa iskale, anaa le mare.
War waa u tugsanayaa ii daadee.
Waayo.
Waxqabadow.
Inaan waxay macabsan yihiin waxa maxaad cabaysaa haddaad saa ku noqonaysa? Waxqabad de kaama dhawadaynaadeen maxaa ka soo noqotaa? Ma wadaynaar ceeb weeye dee muudka dee dadkan maxay ahayn jilicsan tahay warda ceeb waaye dee muudka joojiyatay. Waxqabad waa iga sii dambaysaa aniga maagga igu aaminan adeer.
Anigu maleeyaha ma qaataa dee daqiiqadahayga?
Ha, waa ku bilaabaya shanta daqiiqo.
Dee maxaa noo bilowdee? Maxaa taa shanta daqiiqo naga gelisay?
Goorta wax garad baa yaa walaal. Goorta wax garad baa, wax qabad baa, wax qabad. Goorta.
Waa ninka Abgaal baa la baashu meeg la isku celceliyay, ninka Abgaal siiya mega.
Waraada niyow futadiina ilaalsada ninkaan Abgaal.
Waana wari kilo waana wari.
Waraada maxaa?
Ninka Abgaal baa iskale inaad erda mega. Annaga xataa maanu qaadanaya.
Waraada dee Sidaa Xasan u jeceshiin bal qof kasta u jeceshiin dee daqiiqadaha igu soo celi, dee daqiiqadaha igu soo bilow dee inaadeer. Raggan jacaylku maxay ahaa? Jacaylku waa maxay dee?
Sidaa ka xiraar ugu socotaa.
Dee markaas haa war maanta waan islaamayaa inaan horta waxa lama cabo. Annagu siyaasaddan ka hadlayna 12-ka maanta waxaan maqlayaa waan salaamayaa Dayib. Waryaa Dayib aad baalkaad sheegaysid iyo aarsidaa sheegaysid waa Siciid laba ninka halkaa fadhiya waa aniga waa 99. Waxaanaad kala jeceshihiin iyo qabiiladan annagu ma Ibarar iyo Tuuryar iyo Gacal Muuse iyo Aadan Muusaan ka sheekayna. Waxaan maqlaya ma dhibaan, ma dhibaan. Adigu soo ma dhibaan garaad ma tiid? Adigu yaa ismoodi? Adigu ma dhibaan garaad ma tiid? Haddaa adigu aad ma dhibaad garaad adigu aad tahay, aniguna markaasaa ma dhibaan ma jeerta noqonaya, laakiin hada diidin ma dhibaan garaad baad. Waxaana lama cabo haddaadan qaabkay tahay aqoonin. Waa gabyaya, waa gabyooya, waa gabay baa wax taraa. Gabaygu muxuu Gooja Cadde u xoreyn waaye? Gabaygu muxuu Jaamac Kadiya u nooleyn waaye asagoo gabayga u dhintay? Cali Dhuux muxuu kugu nooleyn waaye asagoo dhib ii dhintay? Beerga halkaan aad wadatid hal buu soo dhacay oo lagu dilaa, soo hashi ka dulgabaya yaa la dilay. Soo ina Dalmar Beergaal maa waxaa wadatid. Gabay qarnigiisi waa laga tegey. Haddaba nibaanaa runta idiin sheegaya, waxaa laydinkala xishooda ma leh. Dhulbaanta waa cawro, laba lugood buu u dhexeeyaa laba dowladood. Cawrada haddaad mugdi ku arki weydid toosh baa lagu ifiyaa. Bad ma lihid oo biri ma lihid. Dani dan waraa dal Dani iyo wiilashaa la soo daayey iyo Sicid laba nin waa ilma adeer. Annagu idin kala qaaqaadi mayno, jifooyinkana waa naqaanaa, laakiin waxaa tihiin baa toosh iskuma ifinaysaan. Cawrada haddaad ku arki weyda mugdiga leyrka loo ifsadaa. Waraa shuunkaa idinku baxay waxaa ma ogdinba hoostiina waxba kuma ifisaanba. War meeshaad degantiin horta ma istaqaanaan? Saddex tuulo oo 750 kilomitir rabta inaad la dagaashaa tihiin. Saddex tuulaa tihiin, saddex: Buuhoodle, Taleex iyo Xudun iyo Laasacaano. Ciidan baanu wadanaa magaca Daarood iyo Deni. Dani baa ka badan, ka ciidan badan, kana taya badan. Cid kale anugu jawaabaynaa ma jirto, adinkaa idin jawaabaynaa. Hub baan wadanaa. Hubka Gooja Cabdi muxuu xirayn waayey? Hub baan leenahay, waa dagaalamaynaa. Maxaa Garaad Jaamac ka yeersiiyey ninka walaalka lagu agdilayo oo agtiisa ku daawanayaa waa inungubeed? Muxuu yidhi? Ma haysaa boqor Daaro Majeerteeno yidhi ama suldaan Majeerteeno yidhi? Ma haysaa? Waa gabyaya, waa gabyaya. Gabaygu caanabuu soo celin lahaa, coodinluu soo celin lahaa, Balidhiig buu soo celin lahaa, hayayaal buu soo celin lahaa, caana buu soo celin lahaa gabaygu. Nin aad cududiisa ku tiirsan tahay inaadan colaadiisa lama raadsho. Toosh iskuma ifisaan. Timihii baa idinku baxay, sida madaxu idinku baxaa futadan idinku baxday. Middan siyaasaddaa soo hartay, laba dowladood baa udhexaysaana iimaansada xilligay doonaan baa laydin laadi karaa. Maanta soo intaad la istaagteen meel bannaan diyaaradda hawada maraysaan soo ridayna, diyaaradda soo midna bilaabin. Laba dowladood maalintaad Catoosh keentaan, Baabullaahi baanu keenaynaa, baalkii la oran jiray golowa keenaynaa. Adinkoo saan loo daawanaya baan maxaabiistiinana ka soo tagna, kuwayagina soo kaxaysana, waa soo soconnay sida arigii intaanu xabsiga u istaagnay kow iyo laba iyo saddex baanu la soo baxnay. Habaar baa wax taraya. Hebel waa midgaan, hebel waa midgaan, ma dhibaan garaad iyo midguhu kale ayaan roon. Gabay hadduu wax tarayo intaasoo deegaanan kuu sheegayo, intaasoo abwaan buu noolayn lahaa. Qof kastoo Dhulbahantaa markii la dhaho tawxiidka qabso, hooyaalayey hooyaalayey hooye, asagoo leh madfac ku dhacaa. Qof kastoo Dhulbahantaa gabay muxuu taraa? Gabay madal buu xoreeyaa? Gabay gobolka Cayn iyo intay deegaan hoos timaada ilaa Gowla Laale iyo Balidhiig iyo Hayeeyo iyo ilaa Meegaag Jiifiya laga tago Biladaye buu xorayn lahaa. Qofka Dhulbaantaha asagoo laleeyahay shahaado buu leeyahay, hooyaalayay afartaa sidii dalab la ridaya, war shahaado, war shahaado. Inaadan gabay dal ma xoreeyo. Maxaad haysatid gudahaaga saa tooshka ugu ifinaadeer? Saddex tuulaata, saddexda tuulo haddaad Xamar la aadid iyo haddaad meel la aadin, dekadii Barbara waa kala xidhanta. Qofka maanta.
Hada koolkan iyo koolkayga daa inaadan xabadda findhicilkaa maanta aad u baahan tahay baad kala soo degaysaa. Baalka la odhan jiray ana Garacad iyo waxaa kaaga soo dejinayaa Boosaaso. Ma haysatid meelaad maanta kala soo degtid. Qof yara oo laba lugood dhexdood ku jiro oo abaydina baa tahay. Haddaad caytintidna waa lagu caayayaa, haddaan siyaasa ku soo noqonnana waa ku soo noqonayna, laakiin haya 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 qaali Cali Khaliif baan farayaa, Allah u naxariista, waxaasoo dhan way dhinteen. Maxaad haysataa? Labadii dowladood maanta waa shireen, halkaana jamhuuriyadda waa ka salaamayna annaga hadda idin dhahayna. Maxaa kaloo bedelaysaan? Ma qarax baa dhacaya? Halkan jamhuuriyaddan ka salaamayna, Cabdiraxmaan Cirro iyo ciidamadiisa waan salaamayna baan leenaha. Hadeer sidaad Xamar u salaamaysaan baa annaguna u salaamaynaa. Maxaa ku jaban? Aad baan u salaamaynaa jamhuuriyadda Somaliland baan leenaha. Soomaalini anugu waxaan Xamar baan aaday, annaguna Hargeysaan joognaa, caasimadda Soomaaliyada labaad baanu joognaa. Yaa qalbigu ku jabaya? Yaasu ku dhimanaya? Yaasu ku xanuunsanaya? Sidaad Xamar aad ugu manfacya mansar doonatay baan annaguna Hargeysa, caasimadda labaad ee Soomaaliya, aanu u siyaasa doonana. Miyaad ugu caaysa? Haddaad ugu caayin dad ku aflagaadootidna inaad idinla aflagaadoonayna. Haddaad gola kaftantaan oo siyaasiyan iyo barnaamijka siyaasada u kaftantaanna waa idinla kaftamaynaa. Labada waxba uma dhexayso, laakiin in lagu ammaano iyo haddaad baalka la oran jiray Khaatumaan ku ammaana haddaad rabtid, adna aad Puntland wax ka sheegtid, inaad noqon mayso. Ma jirto waxaas. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Waxaa kaloo saaray jaariyad hadda mi Cabdi, waxaan ka wadaa Tii Cabdi. Dad bay jaariyad ku sheegayeen. Who is jaariyad? Jaariyad waxaa 26 sano oo Puntland jirtay ninkan madaxweyne la dhihin kac fariiso laleeyahay baa jaariyada. Cuntada Siciid Cabdilaahi Deni cuno qofka Naaley Axmedka ama Ogaaryaanka uu yaqaanaa inay cusbo leedahay, uu yaqaan dharka uu xirto Siciid Cabdilaahi Deni wuu yaqaanaa qofka Dhulbaantahay. Waayo jaariyadii ah yaddu culaa khayru min yaddu sufla, hadba gacanta hoosaysa gacanta sare inay cayda xaq bay u leedahay.
Waa kaa dhamaatay, waa kuu daayay nimankii, waa kugu ilaaween miya mise waa iska mise mood bay kaa galeen?
Aniga sii marka, aniga sii marka.
Adigaa ka dhigaye, adaa ka dhigaye.
Kama dhigaysaa.
Waayo muudgal isii marka, aniga sii Muud isii.
Qaran tahay.
Maya, Dalmarow, Dalmarow.
War waa lee maray muudgal, nin hawl qaasira isii maray muudgal, nin hawl qaasira isii maray muud ii gal inaad iro ha horta adduunyada inay gawda ku sheegaan.
May maqlaysaa? Waxay raallo may maqlaysaa?
Muudgal inaad
Soo qabadi.
Ha, Siciidow.
Iisoo bilow inaad iisoo bilow, iisoo bilow.
Midda kale wax qabadow arrinkaan
Inaad iisoo bilow.
Yaa soo qabtaa Siciidow?
War muudgal lagaag was.
Siciidow, iska daa. Siciidow, Siciidow, iska daa dee.